Laba shay ninka, hal shay qofka helaa ee Kulmiye talada wuu kala wareegi karayaa hadduu hayo caqli toosan oo Kulmiye talada kala wareego. Aniguna waxaan usii raacinayaa weliba caqli iyo Caynaba hadduu hayo, Kulmiye wuu la wareegi. Labaad, waxaan iyadana leeyahay magaalada Caynaba laydhaa anigu waxay igu horraysay anoo safar dee gobollada kalaa ku maraya mooye, soo dhowaynteeda safarkii madaxweynaha. Dadkii halkaa isugu yimid weligay ismaan lahayn inta leleeg baa Caynaba joogta. Markaa sida runtii ah taasi waa taa. Iminka Kulmiye idinkaa u codeeyey, kumaydaan khasaarin. Waxaa hesheen idinku ha eegina inay gobolka laydhaa Sanaag oo aa rafaadkii iyo lumiddii iyo wadala'aantii ka socotay aa arkayseen inay waddo fiicani maanta ay tagto, gabadha lagu qali kari waayo dhakhtaradeeda Burco laga gaadhsiin karayo. Taasi waa codkii aa Kulmiye ku doorateen. Waxaad eegaysaa maalintii Daahir Riyaale xilka wareejiyey, 6000 oo shaqaalaha dowladda ayuu kaga tegey. Madaxweyne Silaayo iyo Madaxweyne Muuse oo labadaa xukuumadooda Kulmiyo isku miday, waxay tirada shaqaaluhu maanta maraysaa 22,000 oo qof. Lix qof, 6,000 ilaa 22,000 bay maanta ku jirta. Waxaad ogeydeen sidaa wasiirku sheegay, ciidankeenna jananka ciidanka iyo askariga dirayska loo xidhay saakin lama kala aqoonin Siilaanyo ka hor. Madaxweyne Silaayo maalintuu yimaa la kala gartay jananka iyo waxaa la kala soocay askariga dablaydaabaa la kala gartay. Laakiin maalintaa maalinta ka horreysa lama galeeno. Quruxda ayaa soo kordhiyey, Kulmiyaa soo kordhiyey. Markay Xamar dowladnimada aasaasteen ee ay markiiba Carta ka tegeen, markay Xamar tegeen iyagoo dariiq qura xukumaya ayay leen askartii hore ahaayeen dowladdii hore daasadahoodii waxay ka soo samaysteen meelahanoo nin waliba madaxweynuhu wuxuu soo ag fadhiistay derajadii hore isagoo leh. Innaguna muddo dhan bay askarteena iyo madaxweynaheenu bilaa darajo isku ag fadhiyeen. Kulmiyaa bedelo kan keenay, Kulmiyaa lacagihii bedelay, Kulmiyaa waxaanoo dhan bedelay. Kulmiye waxqabadkiisii waxaa ka mid a yaa maanta la tartamaya ugu weyn? Waxaa la tartamaya xisbiga Waddani. Waddani baa ugu weyn xisaabta mucaaradka. Waddanina wuxuu ka mid yahay waxqabadkii Kulmiye. Haddaanu Kulmiye Siilaanyo furin, miyuu Waddaniiman lahaaba? Isagaa ka mid a waxqabadkii aa soo saarteen. Markaa waxqabadkii xukuumaddanuu ka mid yahay. 10kii sannaba markay dhammaadaanna in mar la helaa oo sharcigeenu dhigana buu ka mid yahay. Weliba Cabdiraxmaan baa ku seexaxan oo golaha wakiilada ah. Kulmiye waxaynu u ilaalinaynaa doorashadaa ka hor markaynu nimaadno laba magaalo. Anugu magaalada Berbere la yidhaha baan ka soo jeeda. Magaalada Berbere la yidhaha waxaa ka soo jeeda madaxweynihii labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isaguna xisbi buu aasaasayoo Udub baa la odhan jiray. Xisbi weyn buu ahaayo nin dee siyaasiyiintii Soomaaliba ugu weynaa buu ahaa. Xisbigiisii raggii uu kaga tegey may ku tamarina, waa kii ka baaba'ay. Ninkii labaad ee Soomaali oo dhan iyo Somalilandba marka la eego ugu taariikhda weynaana waa Madaxweyne Silaayo ahaa. Madaxweyne Silaayo xisbigiisuna keebuu ahaa? Keebuu ahaa de Caynabay? Ninka calankaa calan garab dhiga waa nin Siilaanyo nin baa leeg yidhi laga maqlay unde. Annagu ma alla Soomaalina garanmayso, cidina garanmayso in Silaayo nin la mid yahay. Marka calanka waxaa loo ilaalinayaa laba shay oo aanad uba qaadanayn. Marna waxaad eegtaa fooqaa quruxda badan ee bangiga lacagta kuu taalo, marna waxaad eegtaa biyaha macaane aad cabbayso, marna waxaad eegtaa madaxweyne adigu adigoo iska yaroo cawlan oo cawsita intaad u timaadaad odhanayso anaa ku doorto kuugu cod badnaa, maxaad ii qabatood u hanjabayso oday yaroo Caynaba ka yimi intuu Muuse buurka kaga duuliyo ile waxbuu la leeyahay. Muusena waa ku qasbay, uu dhegaysanaya, codkaaguu ku fadhiyaa. Muxuu adiga kuu dhegaysanaya? Wuxuu kuu dhegaysanaya, kuu tixgelinaya, wuxuu og yahay halkuu ka soo baxo sharafta ku yeeshay inay Caynaba tahay. Markaa taasina waxaad ogaataa, haba ku helin waxaad doonto dhan ha ku helin, laakiin waxaad ogaataa madaxweynaha maagiisa iyo helidiisa iyo canaantiisaba aad leedahay inaad haysato. Maalintay Madaxweyne Muuse ka dhammaato, madaxweyne kaloo Kulmiyaa ayuunbaa la sharaxay. Labadiisa teeram hadduu qaato, Kulmiyaa la sharaxay. Kulmiya laba taariikhood buu ku suntay. Ninkaa weyna aasaasay.
Saddexda nina ugu sarreeyo, saddexdii dalkan xoreeyey, raggii xoreeyey dalkan ka mid ahaa, oo midna uu weliba yahay Maxamed Kaahin, aasaasayaashii SNM uu ka mid ahaa, maantana uu weli sii joogo, isagu ka labaad uu yahay, ka saddexaadna uu yahay Axmed. Saddexdaa nin baana aasaasay. Markaa sida runtii waxaa ku soo koobaya, Caynabay, Kulmiya waa taariikhdaadii oo cidina kuu dardaarmi mayso. Waxaanaan ku sii sheegayaa, maayarkii baa inaga yaro maqanoo xilligan oo kale guddoomiye waxaa iska ilaalisaa dowladda dambaabidhadeeda. Hadduu isuduwa maqnaado, dowladdu way shakidaa, waa ninkaa maqan, xagu ku maqan yihi. Markaa maayarku wuu xanuunsanaya, cudurdaarka waa la qaatay, laakiin isuduwaha iyo ninka barasa iyo ninka meel jooga, dowladdu xilligaan oo kale calankan unbay egtaa. Ninkaasi biluu calan kala qaatay. Markaa dambaabidhaa la yidhaayo xilliga doorashada waa inuu nin waliba kursigiisa lingaxdo dambaabidhada xilligeeda. Markaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii sida fiican u shaqeeyey ee xisbiga Kulmiye iyo reer Caynababa. Aad iyo aad Ilaahay waxaan rajaynaynaa inagoo meel sare ka soo baxno ku xafladaysanayna oo innaga iyo xisbiyada 100,000 inoo dhexeeyaan ayaynu halkan ku alla baryi doonaa maalintaynu soo baxnay dambe, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.